Lam yaqdac yaqducuka baa layidhi. Ha, waqtiguna waa seef baa layidhi, haddaanad adigu jarin isagaa ku jaray. Marka heegada maanta waan jaraya, ii share gareeya barnaamijka. Barnaamijka waad ii share garanaysaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ee jiray wuxuu yidhi: walaalayaal, hadda walaalayaal dhegaysadii, walaalayaal, markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan anigu la hadlayaa. Dee haddee anu berkadan yaraynu ku waxa lagu oodan yahay Muuse marna badeeda gadayo, marna meelaha xaraashay, anigu la hadli maayo. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan la hadlaya. Dhegaysadii, wuxuu yidhi ninkii jiray: hashii awrkeeda diidaa awr kale u oolashaa, afartaba dab laga saar. Waa abaahi seegta. Waxaa la yidhi hashu hadday awrkeeda diidadii ay awr kale oolasho, hadda awrkeediiba halkan qooqan oo doonaya inuu maaragtay naagaysto dee rimiyo dee, ay diido, ay ka cararto, ay awr kale doonato, afartaba dab laga saar. Horta way abaahi seegtaa baa la yidhi. Hashaasi ma rinto, ma rinto dee. Heegoy, si fiican i dhegeysta dee. Heegoy, horta sharaftii iyo cisigii iyo wada deganaanshihii iyo jiiraankii waa diideen. Waaye waxaad tidhahdeen Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay. Ceebta nagaga daran, annagu idinkulama jirno, intayadii diidanayd annagu idinkulama jirno, dadkaan anu hogaaminayaa ceebtaa kuma jirno. Dhiiqada idinkaa galay, idinkaa dekada Berbere geeyey, idinkaa madaxtooyada ku casuuntay, idinkaa waxa weeyaan jaamacadii Caamuud islaamo afku ilaa halkaa jooga say u qayilayana dameera moodo oo meel laga soo aruuriya anugu garan maayaan, sidoo kuwii Burkaroole iyo meeshii la odhan jiray Shangaani laga soo dhaadhiciyey oon yaabayba anigu. Haddee baa la keenay Somaliland oo lahayga dabadhaa oo afku ilaa halkaa dameera moodo say qaad u cunayeen intaa le. Jaamacadii Caamuud tii cilmiga laga bartay, jaamacadii iga dabadhaa baa weliba laleeyahay dadka iga dabadhaa, jaamacadii Caamuud. Xalayna waxaa laydinku yidhi, inta laydinku soo kala qabtay baa laydinku yidhi, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayaa inaan Somaliland tegey, inaan waxa weeyaan idhi waa dowlad, inaan idhi waa dowlad Soomaaliya la siman, Somaliland waa maamul goboleed. Xalayba si toos laydinku soo kala qabtay, afka ilaa halkaa joogay baa sidaa laydinku soo yidhi bakhaarka hadde uskaga ooska ku dhalay. Waryaa kaboole, markaad kaba ka tolanaysa, waryaa kabihiisaa la eegaa. Waryaa qof cagacad oo gaajoonaya marka horeba kabaha ka tolanin, waayo caqli baad leedahay, maskax adeegsadii. Adduunyadu maskaxiyan, adduunyadu caqli bay ku kala hormartay dee, adduunka caqli bay ku hormartay. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, shaashadan inoo garaaca. Adduunyada caqli bay ku kala hormartay, waayo waxay jirta Soomaalidu nin gaaja dishay axankiisa lagama dherko. War Suldaan Hooley iyo islaamaha noocaasa gaaja haysa waa dawarsadayaal, waa sirdoon, adaa lagu sii dirayeen Dhulbahantay, waxbayn dabka kusii shubayeen. Nayso ha ku gororin baasiinka biyaha gaasta ka horeeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha goormaasay ka horeysa. Uskag iyo uskag dhalay uskag. Markaas heegadu saa u badboodisay. Halkan waa dekadii, waa dekadii Berbera, DP walba haysata, waa dekadii Irir Samaale, soo dhowaada walaalayaal, waana kan. Halkan waa jaamacaddii Camuud, jaamacadii Camuud tii cilmiga laga bartay, lacagta laga guranaya. Madaxtooyadii baa la geeyay. Halkan waa madaxtooyadii qaranka Somaliland, waa kan. Kan waa golihii guurtida, golaha guurtida lagu xareeyey. Maxkamadda saraa la geeyey. Elizabeth II baa dhistay, islaantii beriga dhigto baktiday Ingiriiska, boqoradii Elizabeth II baa dhistay. Waa tan maxkamadii, madaxtooyadii baa la geeyey. Ha, gurigii waa kan, gurigii waa kan, waa intaasoo qaybood buu ka kooban yahay, xafiisyo, abaartimooyo, archives, kaale arag. War maxaa idin waalay? War adeerow, Dhulbahanta iyo Warsangeli baa dad idinku dhowey, inaguna laangaab baynu, Isaaq baynu nahay. Isaaqna marka horeba Soomaali waxaynu ka nahay waynu garanaynaa dee. Markaynu runta ka hadalno, waa meesha la yidhahdo Burco iyo waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa weeye. Soo Isaaqa lagu sheegayaa labadaa gobol baa u gaaraba. Ceergaabana waa la isla degay adeer, Berberina waa tuulo. Ma inagii baa waxayna Laascaanoodan rag baa iskale haddee, Booramana rag baa iskale dee. Berberana kumaba jirtoba manhajka Soomaaliya kuma jirto, waa xaafad yaroo tuulo ah, waa degmo Burco hoos tagta, Hargeysa hoos tagta, waynu isla garanaynaa dee. Isaaqa laguu sheegayaaba Burco iyo Hargeysa kusoo aruuraynaa. Xageenu joognaa? Burco iyo Hargeysa gebigeenuba intaas aynu. Markaasaa wixii yaraa aynu saarnayn baad qaawisan. Horta heego saa u qaawiseenba, sharafta Alle ha idinka qaado, sharaftii baad ka qaadeen qarankii, sharafta Alle ha idinka qaado. Haddee maxaa looga dan lahaa haddaba? Waxaa looga dan lahaa markuu Daahir Cali Sow lahaa waxaan doonayaa haddii Hiil Harti yimaado Laascaanood waxay ka bilaabi doontaa xabaddu, Gaalkacyay ka bilaabi doontaa. Been Dhulbahantaa la sii fogeynayey, Dhulbahantaa lagugu dirayey, Dhulbahantaa la doonaya inay hubka qaataan, inaynu aabbayaal isku wasno, in meeshu burburto. Sooma Xasan Sheekh Maxamuud waa kondhadheg, wuu tartamaya, wuxuu la tartamayaa ninkii loola jiray Farmaajo iyo rag baa dee Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Salaalaad, Dubai, Imaaraadka, intaasaa u fadhiya dee, waa lala tartamayaa dee. Haddee marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marnaba dani uguma jirto in Somaliland waxa weye ay sii jirto dee, waayo iminka wuxuu ku ololeynayaa haddee SSC waan ictiraafay, Somaliland badeedii waan soo xidhay, diyaaradihii waan ka celiyey, sirdoonkaygii baan u diray, meel walba waan ka soo afjaray, naclatullah caleyk. Halkan waxaan dhigtay ninkii loodhan jiray Firdhiya, golo baarlamaan buu samaystay, madaxweyne weeye, waa la doortay, madaxweyne ku-xigeen buu haystaa, gobolkiisii oo dhan buu haystaa. Waxaasuu imika ku tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadeeg markaasaa Muuse Biixina Garxajisiga ilaaliya, Garxajisiga ilaaliya, Garxajisiga ilaaliya, naclatullah caleyk. Rag siyaasad kaa badiyey oo bal doorashada dhig, haddaad heshana inaad iska fadhi, haddaanu kaa helnana deena hambalee. Intuu waxaan ku fikirayo iyagu iska eegaya. Markaasaa ragna midi la hoos galay, gamdhe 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 gamdhe, lagaa habaystay. Muuse saan kuu galaa dee anigu haddee anigu xaggaan ku geeyaadii, xaggaan ku geeyaadii. Mid baa wuxuu soo qorayaa Muuse ictiraaf baan keenay buu ku ololeynaya. Dee dadka ula hadlaya ma reer Abaarsa ayuu la hadlayaa? Dee ictiraaf waa keedii, waa kii xaguu ictiraafay? Dee diyaaradihiiba sotaa la celinayo aad arkayso hawada, there is very very high flight satellite. Hawadii weli kamay dhicin diyaarad ku socota Hargeysa hadeeg oo weli hawada Soomaaliya laga celiya, kamay dhicin, never may dhicin, laakiin way dhacday tripkan. War aniga, war niyo, caqliga Ilaahay baa bixiya. Anigu halkaa inta soo fadhiisto baan runta sheegaa dee, anoo Somaliland kula ah hadeeg, anoo qaranka Muuse Bixi ka jecel baa waxaan haddana anigu taaganahay, war adeer, Soomaaliyaynu ka go'aynaa, weli kamaynaan go'in, dal baynu ku naallaa Soomaaliya la yidhaahdo. Adduunyadu ma taqaano Somaliland, laakiin iyaga waxay ku odhanaysaa dowladayadii, qarankayagii, ictiraafka, jamhuuriyaddayadii, jamhuuriyadda hooyadaa u baxdaye, weli Soomaaliya kamaad go'in dee, iyada saa kuugu dhegin, ictiraafkana iyadaa inoo haysa. Wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ictiraafka aynu raadinayno waxaa inoo haysa Soomaaliya, inoo haysa iyagaa inoo haya, golaha baarlamanka inoo haya Soomaaliya. Sacuudiga inooma hayo, Maraykanku inooma hayo, nimankan Xabashida gaajoonayaana inooma hayaan. Waxa inoo haysa iyaga oo aynu ku qancino oo aynu nidhaahno adeer dee 32 sannadood baynu kala lulanay, aynu garayno dee, adduunyada u yeedhanno dee, layna dhex fadhiisto dee, laysugu kan yimaado dee. War mayna sii daaye niman yahow, miseyna sii deen waaye? Weliba aynu barino dee, aynu nahno walaaladii baanu nahay, dal soo kordhayaanu nahay, sidaa Jabuutiyoo kale ayaanu noqonaynaa dal walaaladiina oo Soomaaliyeed. Carabtuba waa 18 wadan, waa 22 wadan, ilma adeerayaal, aynu sasabanno, barino dee, barino. Laakiin cirkan raaraya, malaa'ig baan soo qabanaya oo ictiraafaysa. War malaa'igtu meeday? Maba arki karnay. Malag baan keenay, malagii dadka dili jiray, kii buuraha, kii dabeelaha. War adeer, adabdarada iyo beenta jooji. Ingiriis, Maraykan, Ingiriisku sow kan maaha agtayda. Maalin Ingiriisku waa kiina gumaysan jiray, wayna ictiraafi waayedii. Waatuu yidhi ictiraafku wuxuu yaallaa Muqdisho, Muqdisho iyo Hargeysa ha wada hadlaan. Oromka Hargeysa dharka ku maydhaya ee khiniga ah ee gaajoonaya ee ba'aya ee aniga xitaa ii diiday inuu diyaarad qaadka ku keenaan cashuuro Hargeysa fadhiisto ee yidhi baabuurtaada ku guro, ba aniga i ictiraafaya miya? Ee habeen walba iga qaata 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, ee diiday xitaa inaan milix u iibgeeyo, markaasaa i ictiraafaya aniga? Waryaa, kaasaa i ictiraafayo, ictiraafi siinaya miya? Marka waxaan ku Hargeysa ka dhex dawarsaday walaa Liibaan leh ee ku soo riday leh ee kaariyoonayaasha wata ee bedel bedelka ah, markaasaa ictiraafaya? Waryaa, aniga ma ictiraafaya kaasi. Waryaa, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan way kala go'een. Salva Kiir iyo Cumar Xasan Albashiir baa isu yimi. Waxay dagaalamayeen in ka badan 47 sannadood. Markii laysku madhay oo laysku baaba'ay ayaa labadii hogaamiyey isu yimaadeen, waa Suudaanta caadiga ah iyo South Sudan. Waxaa la yidhi, maxaa inoo xala? Wuxuu yidhi Salva Kiir, anigu waxaan ahay nin Suudaaniya, laakiin gaal baan ahay, Kristan ah. Idinkuna waxaad tihiin Suudaani, waxaad tihiin dad muslimiina, walaaladaya baa tihiin. Mid baan se idiin sheegayaa, xabaddaasi annaga naga dami mayso oo joojin mayno intaadna ictiraafayso. Ma intaasaa buu yidhi? Haa. Golihiisii baarlamanku isugu yeedhay Cumar Xasan Albashiir. Hadda hadalkayga dhegeysta. Wuxuu yidhi, walaalayaal, nimankan aynu la dagaalamaynaa waa Suudaani, inkastay gaala yihiin laakiin waa Suudaani, waa dadkeenni, waa walaalaheen. Khayraadka iyo waxa weeyaan shidaallada iyo balaayadana waynu qaybsan doonaaye, nimankan waynu ictiraafaynaa. Baarlamankii baa u codeeyey. Waxaa loo yeedhay maamul goboleedka IGAD la yidhaahdo.
Hadeeg, maamul goboleedka IGAD la yidhahdo ayaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, annagu haddaanu Suudaan nahay, waan we are declared today recognized as a government nation, freedom nation for South Sudan. 2011-kii baa duska iyo uska ku dhalay Kulmiye. Dhegeyso, waanu ictiraafnay baa la yidhi. IGAD baa ku duugtay. Waxaa loo gudbiyey Midowga Yurub, Midowga Africa loo gudbiyey, qalinkay ku duugeen. Waxaa loo gudbiyey Jaamacadda Carabta, qalinkay ku duugeen. Qaramada Midoobaa la geeyey, qalinkaa lagu duugay. Waa tii Axmed Siilaanyo ka qaybgelayay isagoo Hargeysa madaxweyne ka ah Somaliland. Systemkaasuu maraa. Waxaan lagu leeyahay ictiraaf nacala aabaha iyo sinjigaaga xun ku yaala iyo qarmuunkaa tahay iyo abaarsahaa tahay iyo nijaastaa tahay iyo xaab iyo xaab ku dhalay. Procedurekaasuu ictiraafku maraa, procedureka ayuu ictiraafku maraa. Dee hadda dhegaysadii, halkaa baashu markay joogto, Zambia iyo Senegal qawdaasaa la iska saaray, gam baa la iska saaray. Aakhirkii way isku yimaadeen. Waa nin aynu kala furanno, aynu kala furanno baa layidhi. Sidii baa lagu kala baxay. Waa Zambia. Haddaan ku dhahdo Zambia, it is located for near atom for Senegal nation bay ku dhex taallaa. Zambia waxay ku dhex taallaa Senegal bay ku dhex taallaa. Tusaale ahaan, hadeegade, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Berbero kale ayaa dowlad loo aqoonsaday. Berberiso Soomaaliya kuma dhex taallo, Somaliland kuma dhex taallo, bay dowlad u aqoonsatay Senegal as ee Berbero kale weeye. Sidaa Berberi ugu dhex taallo oo Bowranma Somaliland u tahay, Burcona Somaliland u tahay, Nagaahuna Somaliland u tahay, Hargeysana Somaliland u tahay, bay saa ugu dhex taallaa Zambia. Dhinac walba Senegal baa ka xigtaa, haddana waa dowlad ku dhex taalla. Ka war iska ku dhalay. Maxaa u gooyey? Waxa u gooyey qiyamkooda. Hadeeg, waxa u gooyey qiyamkooda, waxa u gooyey capacitygooda, waxa u goysay garashadooda, waxa u goysay yaqiintooda, waxa u goysay dadnimadooda, waxa u goysay haykalkooda dowladnimo u goysay dee, iyo afkooda u gooyey dee. Waryaa, hadeeg, Sri Lanka waxay ka goday Bangladesh bay ka goday. Bangla iyo Sri Lanka way kala goyeen, way isku qanciyeen, aynu kala go'no, maca salaam, way kala goyeen. Sidii bay dowlada ku noqdeen, ay jiiraan ku yihiin. Anigana intaad Xabashi keentay baad leedahay ictiraaf baan soo wadaaye, ictiraafkii baa halka soo socday, waa hadda layna ictiraafaya. Waxba kama duwanaa markii hubka Somaliland Laascaanood lagaga soo furtay Muuse Bixi oo uu suuqa Hargeysa saa u dhex lugeynayay, haddaa magaciinu bacay, haddaa maraqiinu bacay, hadda hadda hadda, heestaas ma garanaysaa? Waa tuu laamiga saa u dhex lugeynayay markii shalay oo kale ciidamadii lasoo jebiyey, waa tuu saa laamiga u dhex maray sidii wax waalan, haddaa magaciinu bacay, haddaa sharaftiinu bacday. Waxba kama gedisana. Oron baan keenaya oo badda siinaya. Iska hadla inay iga reeb afka kamaad odhan futadaad ka tegi iskaga iskagu dhaaf. Dhegeyso waryaa. Waayahay, jabkaa Laascaanood marka laga yimaado, Soomaalinimadii baa laga baxay, abagadhaa la galay, waa laga sii guuray. Waxaa la galay nimankii loo jiray xalus xalus fadha ah oo Canfar ah, waa laga sii guuray. Irir Samaalaa la galay xalay. Irir Samaale waxa weeyaan cilaaqaadkii buu inoo xidhay dee Muusow, cilaaqaadkii ayuu xalay inoo xidhay. Inoo garaaca shaashadda, waan soo qabanayaa. Irir Samaale xalay cilaaqaadkii buu inoo jaray. Hadeeg, maadaama uu cilaaqaadkii inoo jaray, wax meeshan soo hadhayba ma jirto. Waxaa soo hadhay ninkii la odhan jiray Laftinagaa. Laftinagaana beri dhow buu qaac kale isna yeedhsiinayaa. Dee dhibaato meeshan jirtaa ma jirto, waayo waa qaran guuldaraystay, dowlad guuldaraysatay, xisbi guuldaraystay, madaxweyne mudaxileedkiisi dhammaaday. Adduunyadaa been loo sheegayaa, asqaa la qaybinayaa. War adduunyadu maalin walba waxay ku fikirtaa sideebaa dal waxay dalkani extension u yeelan karaa, sidee buu u fidi karaa, sidee buu Jasaa'ir u qabsan karaa, sidee buu waxa weeyaan u keeni karaa waxa weeyaan bada ka maqan. Maxaa kuu diiday inaad ku fikirto Baabulmandab oo dhan awooddaada saad ugu qabsataa? Soqadara iyo maad iska weerartid iyo Madagaskar iyo Jazaa'irka badda ku dhex taale Carabtu haysato, maad ku fikirtid inaynu qabsanno? Shidaal baylan ku jireen. Laakiin waxaa weeye intii ii harsanayd baaban siinaya, Etoobiyaan siinaya. Oskag baa tahay Muusow. Haddaa magaciinu ba'ay heestii la odhan jiray markaad laamiga saa u dhex cararaysay, tanina waxba ma dhaanto, waa same low der wey, waa isku mid weeye. Taasi waa qodob. Qodobka kale aan u baxaya waxa weeye, horta Muuse Biixi wuu tegey, wuu tegey, wuu ku daayey, wuu jabay. Horta ninkaas wuu jabay, isaga iyo ciyaalkiisu ayaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa halka ay adduunyada kaga noolaan doonaan. Adduunkan ile waxaa la yidhi ayaxteg ee la reebdiyey. Adduunkan waxa weeyaan dee waxa soo mara, wax walba way soo mareen. Hadda ninkii la odhan jiray Mucamar Alkhadaafi, ninkii la odhan jiray soo qabo Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen markii dambe maxkamadda Heeg, maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku, waxay tidhi Sadaam Xuseen waa in la dilo. Intaan la dildilin baa loo soo jaray tigidhka. Waxaa la yidhi Sadaam ha la dilo oo walaalkii ha la dilo Oo hooyadii ha la dilo, oo aabbihii ha la dilo, oo walaashii ha la dilo, oo naagtiisa ha la dilo, oo naagtiisa aabbaheed ha la dilo, oo sodogeed ha la dilo, oo sodohdii ha la dilo. Waxaa la yidhi adduunka korkiisa waa in laga tirtiro, laga mariyo qalin pencil, istiigada qalin pencilka lagu masaxo, istiigada qalin pencilka lagu masaxo, waa in lagu baabiyo Saddam Xuseen, Mucammar Al-Qadaafi, ninka la yidhahdo Saddam Xuseen. Calashaa maxay waxaad ku samaysaan baa la yidhi eradicate, nabaad guur. Xitaa markii casabiyadiisii, durriyadiisii dhammaan la mariyey, xidid iyo xigaalba ba, aakhirka xitaa waxaa la dilayay Sadaam bay saaxiib ahaayeen, Sadaam baa inankan aabbihii iyo Sadaam baa saaxiib ahaa baa la baabi'iyey. Horta Muuse Bixiyo, adiga ciyaalkaaga taasaa idinku soo socotaa. Been ma sheegayo, wallaahi taasaa kugu soo socotaa. Dadkuna way kaa aargoosanayaan dee dhammaan. Mid kastoo aad baloor ka qaaday, mid kastoo aad ku tacadiday, mid kastoo aad dhirbaaxdeen, mid kastoo aad ku tumateen, mid kastoo aad tumaatideen, mid kastoo aad dulmideen, dadka waxaan leenahay diyaargarooba, dowlad cadaalada baa imanaysaa. Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladduna wuxuu noqonayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon buu noqonayaa. Ku bishaaraysto, ku biyacaba, dadka runta u sheega. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba wa aqiimu salaa. Waxaan ku Abaarsa iskuul duduminaya, Barwaaqa iskuul duduminaya, Barwaaqa University duminaya. Waxaan Anderson Cooper karbaash futada kala dhacayo ka saaraya dalka, masaajidda ka dhisaya halka Barwaaqa University ka dhisan tahay. Waxaa diyaarsan iyo Abaarsa in masaajida waaweyn laga dhiso oo salaada jimcaha laga oogo, laga akhriyo in Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan wa itaa'i lqurba wa aqiimu salaa. Wallahi alcadiim inaana been idiin sheegin kowdha. Marka waxay tahay Cabdimaaliga iyo ka yara hadda xidhan Maxamed Cabdi Ilig iyo waa wasiiro. Cabdi Maxamed Cabdi Iligna waa wasiirka warfaafintu noqonaya Somaliland. Maxamed Cabdi Iligna, ninkan kale Cabdimaaligna waxa weeyaan isaguna waa wasiirka cadaaladda balaas diinta iyo awqaafta, si dadka xabsiyada ku jira oo ugu dooda dee uu yidhahdo maxaa laydin xidhay, maxaad ku xidhan tahay? Ilan iminkaba qaar badan oo isagoo waxa weeyaan shiciba buu kasoo daynayay, anigu 20 sanaan xidhnaa, muu magta ka bixinay $50,000, 100,000 oo dollarna qaado, walaaladaa baan igu kaa dhiibay, orada dalkiina qabo, Etoobiyadaadii, meelahaagii, oromadaadii, waxaaga iska qabo bula soo ma. Marka horta waxaasoo wanaaga baa soo socda, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay dadkii ku faraxsanaa sheeka Irir Samaalaha, astaqfirullah, dadkiinii ku faraxsanaa Irir Samaale, anu halkaasaan ka qaylini, war ka daaya, war waxba iskuma nihin, war yaale, war inaguna beriis baynu, war iyaguna waa digir, war waxba iskuma nihin, war xitaa isuma ekin, war inaga daaya, war Dhulbaantaynu isugu dhownahay, war Warsangelaynu isugu dhownahay, war ka daaya, war dadkana inagu sii dirayaan, war ka daaya, war nabadaynu qaadano, war qaranka inaga maya, tolkayo Irir Samaale, Irir Samaale tolkayo. Waa taa qacda laga yeedhsiiyey. Waa kan Suldaan Hooley, dhegeysta. Suldaan Hooley baan idin sheegaa. Waa kan, waa kan, waa kan, dhegeysta. Qac buu ka siiyey, wallaahi bila waa yaa ana yaabay, wallaahi anaa ka naxay, billahi tallahi heegadii.
Bismi illah, alxamdulilah. Anoo ah Suldaan Maxamed Cigal Horey, halkan waxaan rabaa si jira inaan ku qabto. Runtii shirkaas waxa uu ku saabsan yahay ama rabaa inaan ku faahfaahiyo. Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walbay joogto, cid mas'uula ama iyo cid walbaba. Waxaan ka raaligelinayaa dhawaqii dhagahooda in badan ku dhacayay waayaha kan oo ahaa Somaliland waa dowlad Soomaaliya lamid ah, taas inaysan sax ahayn. Soo dhulka Soomaaliyeed waa mid, dowladda Somalilandna waxay ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waa mid, qarannimada Soomaaliya waa mid. Madaxweynaha waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waxaa u ah Mudane Xamza. Baarlamaanka Soomaaliyana waa baarlamaan matala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somalilandna waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeyana arrintii goonistaagga ama maaragtay inay gooni ka tahay Soomaaliya arrintaas.
Balaag wuxuu ku hadlay, war eeg, anigu halkan aan waxaanu ka lahayn maaragtay intayadaa maaragtay meelaha ka qaybqaylisaa, waxaanu lahay war weelkaad wax ku ridanayso, war weelkaad wax ku ridanayso waxa weeyaan nadaafadiisa hubso. War Hoole iyo Daahir Calasow iyo qurunkaa iyo habraaf waaweyn iyo waxa weeyaan jaamacadii Camuud iyo balaayadana subaysaan, war inaga daaya. Bal hadda ka waran ninkii dhammaa, bal ka waran, Ilaah baan kuu dhaariyey, maamul goboleed baynu nahay, Somaliland baynu nahay, waxaynu nahnaa waynu goosanaynaa, waxaynu leenahay wixii la odhan jiray, waxaan doonaynaa in adduunyada aynu ka iibino, ictiraaf weydiisano, aynu Soomaaliyada kale ka goono baynu doonaynaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey oo Ilaah baan kugu dhaariyey, qof aan yaqiintiisa iyo qalbigiisa Iyo laabtiisa aanay Somalilandba halkaa kaga qornayn oo aan rabinba gebigeedaba. Markaad ka dhigto ka hor wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee habeenka, waxaan ku habeen habeenada ka mid ah intuu halkaa maro, gaadhi iska raaco, Laascaanood kasii dhex gudbo, intuu Boosaaso tago amba Garoowe shir jaraa'id qabta, uu yidhahda: "War anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland." Wax allaalay wax jiraaba ma jirto. Dowladna maaha, umana waxa weeyaan dee qalanto dee. Marka anigu waxaan lahaa, war qofka aad wax u yeedhanaysaan iska hubiya. Xitaa calanka Soomaaliya iyadoo la sitaa diyaarad lagu soo dhaweynaya huuley oo lahaa jamhuuriyaddii Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu ka kaambin garanayo, habeenkii ka daawanayay suunta dee. Walaa wallahi calankii adigaa ka dejiyay Hargeysa, laandheeranimo. Hore u soco Suldaan Hoolayo, soco, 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 dabadu kasoo karbaashay ya girigiiroy girigiiroy girigiiroy. Haddaa eegto bajetkooda loo diyaariyey, miisaaniyadooda la siiyey. Mahad Salaad baa la yidhi nimankaa iga fuli. Daahir Calasow waa garac, Daahir waa uga fadhiisay isagoo gas halkii baa wallaahi gas buu yidhi. Odayga soo tuuray kuwa yarar oo hadda Hargeysa weli ka qayb qaliyo, Sakariya Saajiniya la yidhaahdo buu soo diray. Wuxuu yidhi: "Hore u socdo, dalka galo." Oo waaye habeenkii diyaaradda qaata, odayaal baa laga soo daba diray. Odayaasha laga soo daba diray waxay ahaayeen madax dhaqameedkii Hawiye oo dhan bay ahaayeen. Somaliland kumay soo horreyn, Laascaanood bay tageen, Garoway ka soo degeen, Laascaanood bay waxaweyaan ka soo degeen, Laascaanood bay tageen, xasuuqii halkaa ka dhacay sii qiimeeyeen, way sii duubeen, kilibaday duubeen, beesha caalamkay u sheegeen, IGAD bay u sheegeen, Midowga Afrika u sheegeen, adduunyadoo dhan bay geliyeen. Markaasay Xamar ku noqdeen, Hargeysi haddana ka degeen. Ka war Muuse, waxaan ku dameerku markuu dameerta waxa la yidhi orgeynayo, marka hore wuu u dhuubaa baa la yidhi, markuu waxaa la yidhi hawshiisa qabsadana wuu ku faaxiyaa baa la yidhi. Intay Muuse Biixi u dhuubeen, saa ugu dhuubeen, dhuubeen, dhuubeen bay saa ugu ballaadhiyeen, way ku ballaadhiyeenba. Wuu yaabay odaygu. Dabadeed waxaasaan anigu garanayn, warkadaa, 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 dhiiqada, war dhiiqada lama galo. Maya, waa Garxajis, cadowga gudaha tihiin, cadowga gudaha, cadowga guduhu wuxuu ka daran yahay cadowga dibadda. Dee ka xaaxaabi Muuse, maanta mudaxileedkaagina dhammaa, Dhulbahantana dowlad samayste, waxaan dalkiina waxaa ka taliya, waxaan ku idhi 40%, 45% nin baa ka taliya la yidhaahdo anaageeninba oo la yidhaahdo, waxaa ka hore Firdhiyo la yidhahdaa ka taliya. Adiguna Hargeysaad fadhidaa, afka taagaysaa, baddiina waxaad tidhi waan xaraashaya, uskagiyo uskagu dhalay. Dadkan ku taageera baa laba kelmadood odhanaya. Dadka Muuse Biixi taageera waxaa leeyahay: waryaadhaheen, horta dee Ilaahay ka baqa. Laakiin dad Ilaahay dee garanaya ayaa dee lala hadlaayo, waxa weeyaan cibaaduraxmaan hadde. Laakiin idinku cibaaduraxmaan ma tihidin, waxaad tihiin dadka aynu garanayna Cooper. Waxaan ku uri wasiirka uu yahay dee Cooper ayaa wasiir idin hadee hadeeg dee ee halkaa uu soo fadhiyee, waxa weeyaan edabdarrada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo buqdiga iyo edabdarrada iyo indhala'aanta iyo baastarnimada usoo dhigayo. Marka qaala lahu idinka idin mari mayso, laakiin waa laydin xoreynayaa. Berigii hore waxa weeyaan marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dagaalada galo, waxa dad baa lasoo xoreyn jiray, moogti muxtalla muxtalla. Marka Carabta muxtalla waxay tidhahdaa dadka maaragtay u baahan in la xoreeyo. Marka insha Allah waa laydin soo xoreynaya insha Allah biidnillahi kariim. Cabdimaalik baa idin nool, Cabdimaalik baa idin jooga, isagaa wasiir laydinka dhigaya, isagaa waxaan ku ihi Anderson Cooper iyo Madam Joy Ciise, isagaa dalka ka mustaafurin doona insha Allah. Waabaa beri doona, wanaagsan baa beri doona. Taasi waa qodob. Qodob baan kusoo gabagabeynaya, waan idin soo qaqabanaya. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta ninkii Muuse Biixi muddoxileedkiisu waa dhammaaday. Waay xadhigguu qabsadaba Ilaahay waa u jaray. Wanigo ninkan hoos madoobaad buu qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Baabuurku raacaa waa qallibmaya. Maalintuu imika Hargeysa ka baxo, Berbere hadduu tago afar qof baa dhinta, Ceergaabo hadduu tago shan qof baa dhimanaya. Haddii meel isugu yimaado uu ka khudbadays yidhaahdo, waxaan ku beertu dhex maraa waa qalalay, ceelku is yidhahdaa kacab waa guraya. Etoobiya u yeedhayoo Itoobiyana adduunyadii oo dhan ba ku kacday, waa lala yaabay de adduunkii oo dhan. Xitaa diyaaradaha soo dhacay Etoobiya, diyaarad maalin dhowta Maqalle ku socotay waa soo dhacday, bak Maqallay ku socotay, Etoobiya gudaheeda ka duushay, waa soo daadatay. Haddee hawadii Somaliland oo dhan baa imika Soomaaliya saa ugu dhegan tahay. Diyaaradii kale Thailand iyo Taiwan iyo ka imanayay baa baleen jooga. Oo maxaynu samaynaa dee? Ila waata soo meel walba soo xidhan tahay, waa handaraab alhandaraab.